Shacabka Soomaalida waa salaamay. Waa anigoo G A Majogo. Kulligiin soo dhawaada, kulligiin soo dhawaada, kulligiin soo dhawaada, kulligiin soo dhawaada. Caawa karbaashku waa adag yahay. Kulligiin meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaad ogeedeen marka hore doodii amaalkiisii iyo waxaad ogeedeen cunuga la dhahay Axmed Nuur Garyare, labadaas oo lamaanaha jacaylkan u bixiyey. Naag kalaa kusoo biirtay baaritaan kadib markaan soo ogaanay oo la dhahaya magaceeda Shamso. Marka share gareeya, kulligiin share gareeya. Caawa waxaan rabnaa, dad badan baa mataqaanaa walaal Majogo face to face aan wada hadli karin, soo hor idinku sheegay, laakiin jecel inay luuqyada galaan, inay meelaha mugdiga galaan, laakiin ma layskaga haraa? Marka su-aashu waa maya. Share gareeya, kulligiin share gareeya. Caawa karbaashka adduunka waaye. Ii share gareeya kulligiin, programka share gareeya dheeda. Anigoo G A Majogo oo idinla share gareeya, share gareeya, because waxaan rabnaa inaan ka hadalno naagtan kusoo biirtay. Magaceeda waxaa la dhahay Shamso Abuuka, Shamso Mursal baa la dhahaa. Ma fahamtay? Shamso Mursal waa naag u dhalatay beelweynta Raxan Weyn oo mataqaanaa dalka Yurub ku nool, oo mataqaanaa markeeda horena waxay tahay caawa dhan taariikhdan soo baaray. Markaan soo baaray xoogaa, marka horena magaalada Boosaaso ayay waxay ka ahayd naagaha mataqaanaa miiska hoostiisa galo oo xaaqo. Marka waxaan rabaa dadku inay horta walaal Majogo inay dadka ka bartaan, because anigu qofkii i galo businesskayga soo galo ama Facebook ciwaan beena kusoo gal ama ciwaankaaga kusoo gal, Majogo indhihiisa waa furan yihiin. Share gareeya programka, share gareeya, share gareeya idin leeyahay kulligiin. Anigu walaal Majogo, share gareeya, because caawa karbaaska waxaan rabnaa inuu gaaro habar dambe iyo cunug dambe inay walaal Majogo afaarihiisa soo gelin, afaarihiisa ay soo gelin. Marka waxaan rabaa abartan maxaa ku kalifay Shamse Abuukar dhahayo. Shamse Abuukar waa naag maskiin ah oo mataqaanaa waxay ku qaraabo jirtay waagi hore tugsiga. Khatar ay ku tahay horta tugsiga, waxay khatar ku tahay mar ninkeedii oo nool ay dhihi jirtay ninkeyga dhintay. Waa bini aadanka meesha ugu xun oo ku tuugsado qof nool inaad dhahdo waa dhinto. Horta waaba naagta dhahay Shamse Mursal waxay la dhalatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya hadda xilka hayo, mudana Mursal bay la dhalatay. Okay, Mursal iyo iyada waa walaalo, laakiin waa kala mataqaanaa, how you doing today, kala isku hooyo ma ahan, laakiin waa walaalo. Share gareeya marka, share gareeya programka. Marka intuu ninkan guddoomiyaha baarlamaanka naqan, naagtan 10 sano ka hor waxay ku tuugsan jirtay, Shamso Mursal waxay ku tuugsan jirtay. Horta tuugsiga khatar ay ku tahay, professional waay. Marka ha tuugsato, aniga dhib iguma hayso. Ha tuugsato ama meeshay rabto ha gasho. Tuugsiga waxay u leedahay wax la dhaho DNA, wax la dhaho micnaha marka qofka dhiig laga qaado, dhacaanka laga qaado, waxaan tuugsiga waxay u leedahay mataqaanaa dhaxal, micnaha ma fahamti? Dhaxal waa taqaaneen sooma? Dhaxal, dhaxal waayo tuugsigu. Marka tuugsigu iyadu dhaxal bay u leedahay, kuma haystee. Laakiin ereyga aan ku haysto waxaa waaye midda koowaad, Shamsada naagta la dhahayo intay koofiya soo gashay kula, "Walaal Majogo waa ku salaamay, walaal Majogo waa ku salaamay." War anigu Majogo baan lahaa, salaan salaan ma qoro. Marka haba tuugsato, ma xuba. Ninkii oo nool ay leedahay waa dhintay. Waa bini aadanka meesha ugu xun oo qofka bini aadanka garan waayo, ma fahamti? Habartaan iyo cunugees qaba usoo laaban doonaa. Cunugan Jarmalka joogo oo lacagta la siiyo iyo amaalkiisa waan usoo laabanaynaa, iyo amaalkiisa waan usoo laaban doonaa. Marka waxaan rabaa dadku inay wax fahmaan. Walaal Majogo jiljilaac ma qoro. Horta marka koowaad barta, anigu qof ninkii dhaho Majogo jiljilaac u qoraa waa nin naftiisa been u sheegay. Marka gabartan maskiinta ah oo mataqaanaa muxuu ahay qabiilkeedii? Waa ilooba qabiilkeeda muxuu ahay? Laf kamida lafaha ugu yar beelweynta Raxweyn waaye. Marka ma kusii mashquulin, laakiin maxay ayada kusoo caanbaxday? Aniga naag fiican ahay, ninkayga iga dhintay. Ninka waa ka dhintay hadda dhintay, hadda waa dhintay ninkeeda, mar hore dhintay, laakiin asoo nool ay ku tugsi jirtay. Single mother ceeb ma ahan in qofku oo la furo, ceeb ma ahan qofka in laga dhinto, dembi ma ahan. Dhimashadu waa xaq, dhimashadu waa xaq. Qofku inuu dhinto dembi uma arka aniga, because qof kasta wuu dhimanaya. Laakiin waxaa dembi ah ninkii ilmaha kaa dhalay oo nool inay Shamso Mursal ku tuugsato. Hadda ayaan hore waxay bilowday Mukhtaar Robow arrintiisa aan dib ugu laabano, iyo ninkii walaalkeed markii Mursal guddoomiyaha baarlamaanka uu baxay inay oyso. Beelweynta Raxweyn aadan u aqaanaa, dad qari iska bixi ma ahan. Marka waxay maqashay waa la qayliyaa, walaalkaaga ku soo wacayo, Mursal ma soo wacayo, because Raxan Weyntu lacag isma siiyaan. Aniga weydiin naagtan xoogaa waa qaylisay, waa qaylisay, dowladda xoogaa wax ka sheegtay, waa qaylisay. Tuugsiga, tuugsi waxay bilowday oo mataqaanaa xoog ah. Waageeda hore tuugsigeeda waxaa walaalow ii kalmay, ninka iga dhintay. Waxay bilowday marka handadaad sidii alaabtii faradheerta, faradheerta u taqaaniin. Marka haba bilowda faradheertii, dowladdii caysay, wax walbay caysay, Roobay u kaalmeyn garaysay, laakiin waxaasoo dhan maxay kusoo shubatay? Arrin ah zero oo eber ah, ay lacag kamay suubin. Share gareeya programka, share gareeya. Abiin Majogo waa share gareeya, share gareeya, kulligii share gareeya. Marka waxaan rabnaa caawa.
Ninkan in naagtan dhahay Amaalkayse waxaan ogahay 17kii aniga iyada waxaan dhex maray waan ogahay. Ma raba inaan balaha bulshada ka sheego cunuga xunkaa ay biisho iyo iyadana waan gartay, laakiin waa usoo laabanaya because habartaa waan usoo laabanayna. Waxaan maqli jiray Abgaalka oo dhahdo 60 jir lagu baaluqaa jiro, 60 jir lagu kacsanaya Amaalkiisan ku haynaa. Abgaalka waxay ku leeyihiin 60 jir lagu baaluqaa jiro, 60 jir lagu baaluqo aa jiro eebow cadde, micnaha 60 jir lagu kacsadaa jiro. Ninka markuu doob noqdo ama naagta markay duqowdo ama micnaha waxaa jiro 60 jir lagu kacsado. Marka naagta laha Amaalkiise ayadoo 60 sano jirto wiil yar horta wiilka daal tusinaya wiilkaa yar inay mataqaanaa naf ka raadiso Amaalkiise. Waa London, waa laga yaqaanaa. Jarmalkay tagtaa, waxay u suubisaa shopping. Jarmalka bil kasto laba maray tagtaa, cunugaas u tagtaa. Intay cunuga barana weligeeda tegi jirta oo micnaha meesha Jarmalka waa meel laga shopping garaysto. Ciyaartoyda da'da yar aan lacagta haysan baa joogto, because ciyaar yar oo Soomaaliya magafo soo maro daalan baa ka buuxa meesha. Naag kastoo habara iyo naagtii daalan Jarmalka u shaqa tagtaa, Yurub joogto, waa la yaqaanaa taas. Qof kasta ogyahay suuqa ugu waxaa waaye suuqa ugu raqiisan waaye, because London kama helayso. Amaalkaysu ogtahay magaalada London lagama helayo cunug yar oo 24 sano jiro inaad mataqaan la saaxiibto, kuma suurtagelayso, because London xoogaa dowladda London waa iska fiican tahay, Ingiriisku waa iska fiican yahay, waddan fiican waaye, qof kasta waxbaa la siiyaa. Ninka la dhahaya marka Axmed Nuur waxaa waaye ciyaartoy da' yar oo mataqaanaa meeshaas joogo, aad isku qariyay. Marka beejaj been nasuubsaday, aad isku qariyay, waa kanaa. Marka walaalma joogo horta anigu waxaa idin leeyahay warkaa idin wado war waxaa waaye xaqiiq eh, xaqiiq waaye. Ninkii iyo nin kasta oo lan oo jooga Jarmalka waa ogyahay ciyaartoyda ugu raqiisan, ragga Soomaaliyeed ugu raqiisan Yurub joogo Jarmalay joogaan. Jarmalka waxaa waaye waa meesha ilmaha lagu kala gato, waa meesha ilmaha lagu kala gato waaye. Naaga badan hadda naagta hadda mataqaanaa Shamsada, naagta la dhahayo Shamsa Mursal, ayadu waxaa waa naag raxan weyn, xoogaa iska gacan adag waaye, because naagta Amaalkiisa waxay awoodaa bishii inay bixiso £45 bay awoodaa tan, laakiin £2 ma bixi karta, hataa £2 ma bixi karto. Meelahaas joogtaa, Sweden, Scandinavia joogtaa. Marka naagta la dhahayo Shamsa Mursal raxweynta eh ma garan karto ciyaartooy. Marka ayadu waxay ka qaraabataa meelaheeda maaragta xoogaa niman da' yar oo da'da ka dahay oo iska masaakiina oo baasha aad ugu dhufto, homeless iska ay ayada ka qaraabataa. Laakiin naagtan la dhahayo Amaal aba ka xariifsanba. Laakiin Amaal waxaa waaye hore aan ku sheegnay gurigeeda inuu yahay safaarad ama xafiis iskugu imaato community, because community waxaa la dhahaa dad kala duwan markay isku imaadaan, qowmiyado kala duwan oo la isku dhaho mataqaanaa ama cadaan ama madow ama qowmiyado kala duwan baa isugu imaada gurigeeda. Saa ognahaba sheergaraya programka. Marka waxaan rabaa wiilkan yarka eh waxa ku kalifay ragga Jarmalka jooga. Aniga 100 mar aan la hadlay, war walaalayaalow shaqaysta, dhulka xaaqaan dhaa. Ragga Jarmalka jooga, nin kasta oo Jarmal jooga mentality wuxuu aaminsan yahay habaraan sugaa, habar, habaraan sugaa, habaraa ii imaanaysa, habar, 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 habar. War habarta maxaad u sugaysaa? Ha habarta maxaad u sugaysaa? Marka waxaan rabaa dadku inay horta sheergareeya programka, sheergareeya sawiradooda hadda aynu tusunahay Amaalkiisa iyo saygeeda cusub, wiilkeeda cusub ee hadda mataqaanaa ku haysato. Ay maalin kasta oo mataqaanaa bishii laba mar la tagaa xagga massage khatar habarta soo helay. Allah habartu dhayla jecel miya? Dhayla jecel maqli jiray riwaayadda hadda waddanka hore Jabuutiyaan oo dhaho dhayla jecel, dhayla jecel waxaa waaye naagaha ka qaraabta ilmaha yar wey. Marka waxaan rabaa walaal Majogo, markii Majogo ay intay soo weerartay sawirkeyga qaaday Amaalkaysa iyo cunuga kamay fikirin. Waxay isdhahayaan Majogo aqoon ma lahan, Majogo herbaadiye waaye, Majogo nin iska maskiina waaye. Page kasto Facebook daba joogo, every page aad aragtiin Facebook ayuu ka dhex baxaa. Naagta marka iyo cunuga dee dad iska maskiina waaye. Marka waxay isdhaheen pageka magaca naag ku qoro, isdhaha cunuga, ama aragsan ha ku qorto ama ha ku qorto wixii la dhihi jiray "How you doing today", wuxuu rabaa ku qorto. Waa kanaa, bal arka horta aa idin tusiyo horta walaal Majogo jiljilaaca ka daaya. Bal aa idin tusiyo, bal aa idin tusiyo, aa idin tusiyo horta sawirka labadooda aa idin tusiyo. Lamaanaha isjecel, lamaanaha isjecel waa idin tusinaya walaalayaal. Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Waa kanaa lamaanaha isjecel. Marka waa kanaa lamaanaha isjecel, jacaylka meeshuu ka imaado adinka le idinka sugaa, ma fahamti? Waa kanaha marka lamaanaha isjecel, waa ujeedin soomaa? Okay, sug bal aan idin tusiya, si fiican aan idin tusinaya, because lamaanaha isjecel. Wiilkan anigu da'da yar waxa ku kalifay habartan ma garanayo. Wuxuu ku andacoodaa inuu yahay wiil shaqo tegey. Ma habar baa loo shaqo tagaa? Marka waa kaas wiilka da'da yar waay, waa kaasaa. Xataa waxay tiri timaha sii daa, timaha xataa inuu sii daa waa lagu amray. Waa kaasaa wiilka da'da yar, Jarmalkuu joogaa, abartana London ay joogtaa, waa taqaanin. Marka waxaan rabaa waa usoo laabanaynaa Shamsa mid la dhahay waa usoo laabanaynaa, Shamsa Mursal waa usoo laabanaynaa. Marka dadkan waxay isku dayeen inay Majogo ka dhuntaan, because face to face igu ma karaan oo pageskooda Facebookooda caadiga iguma soo qori karaan, laakiin pages beenay suubsadeen. Walaal Majogo waa kanaha.
Walaal Majogo waa kana, waa laisbaraha, laisma aqoon, waa lays uma jeedaa. Horta cunuga si loo egyahay la firi, waa 24 jir waaye, 24 sano jira, ayadana waxay jirtaa 60 sano. Marka waxaan rabaa habartu, marka waxaan ka daba geenaynaa, waa kaas habartu idin sheegay. Okay, midaan la dhahayo Shamso waa tanaha, kolley sawirkeeda waa kanaa, idin tusiya ayadana. Shamso, how you doing today waa ayaga magaceeda, waa tanaha Shamso ayadana. Habartan waaye, habartan foosha xun weeye ya, waa tanaha, barta, iska barta. Ha, tuugsi waa kanaha, fiiri, tuugsi abeed waa tanaha, Shamso Mursal baa la dhahaa. Tuugsi ayadaa bilowday, ayadaa dhamaysay, waxayna ku tuugsataa ninkeedoo noolay ayay dhihi jirtay waa dhintay. Ninkeeda oo nool bay dhihi jirtay waa dhintay. Dadka mataqaana lacag kaga aruusi jirtay. Tuugsi aabihiis iyo hooyadiis iyo propagando waa tanaha. 20 Facebook bay leedahay, dadka ay ku caysaa. Bal naagtan, bal fiiri habarta ee tuugsiga magaalada kasoo bilowday. Marka magaalada Boosaaso ayay kasoo bilowday. Ninkii ugu horreeyey oo guursaday nin reer Bari waaye. Kadib ninkii markuu ka dhintay waa kasoo carartay Bari, kadibna tahriib bay gashay, tahriib bay gashay, because Bari markay Bari tegaysa magaalada Boosaaso umay tegin vacation, umay tegin ganacsi, waxay u tagtay inay ka xamaalato iyo inay ka tuugsatay u tagtay. Tuugsigii ayaa ku dheeraaday, kadibna nin baa meesha ku aroosay. Markuu ku aroosay ninkii, asoo noolay tuugsan jirtay, dad bay soo wici jirtay, ninkaa iga dhintay dhihi jirtay. Kadib lacagihii ninka say u dhehayso waa dhintay ninka, horta waa iska dhintay, Allah u naxariisto, because dhimashada qofka markuu siraadsado waa kaas ahaa. Ninka waa ka dhintay. Ninka markuu iska dhintay, Boosaaso waa kaga soo carartay, tahriib iga dheh, tahriib iga dheh, magafe iga dheh, halkaa ayay kasoo gashay Yurub. Marka naagtaa ujeedin Shamsa la dhahaa. Marka tuugsiga macallin bay ku tahay, waa hooyadeed iyo aabbaheed. Tuugsi hadaad maqasho ayada waaye, the mother of tuugsi waaye. Marka waa kaas. Marka okay, taas halkaasaan ugu baxaynaa. Marka tuugsigeeda usoo laaban doonaa. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la hadla. Marka share gareeya programka, aabiin Majo Gooba hadlaaye, Majo Go jiljilaac lagumi waar. Share gareeya, aabiin Majo Gooba hadlaaye, share gareeya. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la hadlo. Anigu qof kasta oo Soomaali ah waa igu soo horjeesan karaa, waana taageeri karaa. Horta waxaan ogaaday shacabka Soomaaliyeed inay jecel yihiin Majo Go. Dadka jacayl badan badan inay ii haayaan baan ogaaday anoo walaal Majo Go. Taasi micnaheeda aad baan ugu farxay inay walaal Majo Go aad loo jecel yahay. Walaal Majo Go shacabkiisa aad u jecel yihiin, because jacaylku wuxuu ku imaadaa respect. Dadku u jecel anigu waxaan ogahay shacabka Soomaaliyeed. Hodan Atrere aad u salaama. Hodan Atrere waa naagta keliya aan dhihi kara maanta. Hodan Atrere qofkii ugu horreeyay xalay soo wacday ahayd. Walaal Majo Go, waa maxay sawirka page-ka la soo dhigay? Hodan Atrere bay ahayd, waa laandhere. Marka waxaan rabaa dadkan yaryarka ah oo meelaha taagtaagan oo Majo Go raba inay facaystaan, inay facaystaan ay rabaan, ay Majo Go garabkiisa taagaan, laakiin ma suubi karaanoo luuqluuq ay marayaan, luuqluuq. Share gareeya programka, abihi Majo Go hadla, share gareeya. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, Majo Go waa salaame iyo Majo Go dhabarkiisa ka hadla iyo micno badan ma suubinayso. Waxaan rabaa inaan u sheego saddexdan qof. Majogo horay ayaa waxaa loogu suubiyey sawirro tiro badan. Hadda tan waa iska qoraal, waa iska qoraal, qoraal yaroo sawirkeyga inta la qaaday qoraal lagu soo qoray. Waabaan ishaynay nimanka la dhihi jiray Habiqlayso ama Dameer Calis u taqaaniin. 17kii ahayd, 17kii 2007kii bay ahayd, 2 sano ka hor ayay ahayd. Dagaalkii nimankaas dhex maray waxay ahaayeen wax la dhaho Photoshop, sawirkaaga in la jaro, wejiga la jaro, meel kale lasoo kor saaro, waxyaalaha noocaasa. Xoogaa waxaan dhihi karaa kuwaasaa xoogaa u ekaaba more professional aan dhihi karaa xoogaa. Kuwaan tan waa iska, waa loo jeedaa, wax iska qoraala le waa, ma fahamta? Wax magaca lagu soo kor qoray macna badan ma suubinayso, laakiin qoraal iyo markuu imaado dad beena. Laakiin anigu qoraalka dhib uma arko, karbaashan dhib uma arko, laakiin waxaan dhib u arkaa in laisqariyo, in qofka uu dhunto, uu baqo oo aabihiis Maajogo ka baqo. War anigu aabihiin banaa, anigaan laga baqin. Habarta cuntaa waxay ku leedahay aniga bal habar 25 nin soo furtay oo gurigeeda uu yahay, mataqaanaa, how you doing today? Furitaan horta maxaa la dhahaa? Dadku waxay dhahaan furitaan. 25 nin naagtan waa soo furtay, ilmo kala duwan bay dhashay, ma cadaan baa tiri, ma madow baa tiri, ma wax walbaa tiri. How you doing today, any name it, amaalkiisa qof kasta waa yaqaanaa oo degan Yurub, si fiican buu u yaqaanaa. Qof kasta waan soo qabanaynaa, fakirkiina dhiibanaysiin. Aabihin Majogo baa hadlaayo. Marka waxaan rabaa, Majogo ma jiljilaaca ku taqaanin? Su-aashu waa maya. Majogo ma salsalaam baa ku taqaanin? Su-aashu waa maya. Majogo ma tuugsi baa lagu yaqaanaa? Su-aashu waa maya. Intaas anu waa ka dhamahay. Hadal jilicsan, hadal jilicsan, walaal Majogo uma imaanayso. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed taas inay la fahmaan. Anigoo GAGA Majogo, marka waxaan leeyahay inta badan waan u sheegaa shacabkeygana, waxaan jeclahay inay fahmaan meel kastay joogaan. Yaan soo qabtaa hadda oo diyaar ah meeshaan? Markaan soo qabto ma aha walaal Majogo waa ku salaamay iyo walaal Majogo. Share garay programka. Qofkaan soo qabto, saddex qof ayaa miiska noo saaran. Cunugaa la dhahayo Axmed Nuur iyo naagta lahay Amaalkiisa iyo Mrs Tuxi Shamso Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka walaashiis, oo ku tuugsato ninkaygaa dhintay. I'm sorry, laakiin run buu u dhintay marka dambe, because qofka wuxuu gacmaha kor marka u taagato waxaad Ilaahay weydiisto ku siinayaa. Marka cawaanta noocaas eh sawirkayga markay hadday aniga naagta la dhahayo ay dadkaan soo geli lahaayeen, ay wax karbaashi lahaayeen, caadi ma u jawaabi lahayn. Laakiin ciwaan fake, ciwaan fake walaal maanta uga soo helayaa. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum Asalaam, calaykum asalaam. Soo dhawow. Naagta la dhahayo Amaalkiisa iyo wiilka yar oo Jarmalka joogo maskiinka ah ay lacagta siiso gaarayso 45 pound, markii lacagta euro loo fasiray ay tahay 52 euro, ay bil kasta siiso, kadibna bishii laba mar u tagto. Cunuga noocaasa ilmaha yar in lala seexdo soo aragtaa?
Horta bisinka waxaa wax laga naxa ah in maaragta wiil yaroo maaragta 25 jira iyo labaatan iyo dhowr jira, islaan 60 jira oo maaragta, subxaan Allah, neefteeda iyo kakamkeeda inuu maaragta hoos galaa waaba laga fiican yahay.
Waa garta.
Isagoo Yurub joogo gabdho heli kara waa wax laga yaqiiqsado. Iyadana ceebay ku tahay maaragta iyadoo da'daasa inay maaragtay ay ilmo yar ku fariisato, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Waa ceebta Yurub laga dhaxlay iyo Ameerikay ka mid tahay.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, dalka Jarmalka waxaa lagu xantaa inay yihiin ciyaartooy aad raqiis u ah, weliba aad u da'yar in laga helo, ay dumarka da'dooda gaartay sida Amaalkayso ama sida naagta la dhahay Shamso, da'dooda ay dhaaftay 50 jir, inay ku shaqo tagaan Jarmalka oo la dhaho ciyaartooy aad u da'yar oo hadda ka imaatay Soomaaliya, aan shaqaynin, aan sharci haysan ayaa joogto. Saad u aragtaa marka qofka in laga faa'iidaysto?
Maajo horta Jarmalka dhibaatada jirtaa waxay tahay kuwii maaragta badda soo jiiray oo dhanaa buuxa, ma fahamte?
Waan gartay.
Marka kuwaas marka naagahan maaragtay Yurubtan kale ku bahala koobayoo lagu nacaya maaragta xagga oo irsaq raadsada.
Waan gartay.
Marka islaantaanuna dee dabcan waxaa weeye Suudaan iyo Etoobiyaan iyo maarata Soomaali iyo cid walba waa soo marta. Marka waa u baahan taha dabcan mid yar oo maarata dhaylaha dhaylaheedaas bay iska raadsatay. Marka Jarmalkana dee dhalinyaro fara badan oo kuwii badda soo yaacay baa jooga.
Waan gartay.
Marka islaantu way dheerdheertahay, waa dheerdheer tahayoo islaantu maarata islaan dheerdheer weeye, waa iska luga dheerdheeraatay. Marka waxaan dhihi lahaa maarata qof age-keeda inay raadsataa oo qayr badana iska daysa maarata ciyaalka yaryarka ay ku fariisanaysa.
Maya, haddiiba ayada keligeed hadda ay waxay subiso, cunug yarka ha iska biilato. Cunugan horta aan ku tusiyo sawirkiisa. Cunug yar waa aad u qurux badan. Aan ku tusiyo cunug yar horta. Waa wiil yar oo aad ma taqaannaa ugu shaqaysto Facebooka, magac 100 ciwaan oo u subisay. Aan ku tusiyo horta sawirkiisa wiilka. Hal mar aan rabaa inaan ku tusiyo ayada. Waa kuwan ahaa. Marka waxaan rabaa marka weliba ayada keligeed hadday aaleed wax fiican ay aaleed. Hadda naagihii joogay London ayay waxay dhahdaa Jarmalka ay ka shidan tahay. Naag kasta oo ku nool London bay rabtaa inay ka dhaadhiciso inay soo kaxayso, kadibna ay dhahdo dhayla jecel, dhayla jecel. Waa taqaanaa wiilash ilmaha yar weye. Waa kaasaa wiilka, ayadana waa taasaa.
Bisinka aaduu uga yaryahay, aad iyo aad buu uga yaryahay.
Labaatan iyo afar sano jiraa, 24 sano jira cunugaas, Jarmalkuu joogaa, 24 sano jiraa. Ayaduna waa 60 jir. Marka waxaa waaye 14 sano markay jirtay cunug hadday dhasho, 28 markay dhasho mid labaad ay dhasho, 42. Marka waxay u tahay hooyo, marna ayeeyo, marna abooto. Saddex maray dhali kartaa cunugan. Marka arrinta noocaas eh weliba foosha xun eed marka ayada suubisay ay naagihii kale London joogay ay ku waaninayso meelaha shishida lagu cabo, ay dhahayso Jarmalka aan aadno. Saad u aragtaa arrimaha noocaas?
Maya, horta maajo mid horta waa ku taageeraa, midna waa kaga soo horjeedaa. Mid waa ku taageeraa, odayaashuba gabdho yaryaray ku fariistaan oo yar yaroy dhali karaanay awoowo u yihiin. Marka hadday haata isqandiciday oy wiil yar iyaduna ku fariisatay, asagan dana ugu jirin maahane.
Macnaha laakiin ayadoo qalad subisay inay naagihii kale ay dhahdo wax fiican baan soo arkay, mo ereygaas muxuu ku leeyahay?
Ha lagu yaaco waa micnaheeda, waa ha lagu yaaco, nimcaan soo arkay ha lagu yaaco waaye, ma fahamte?
Haye, nimcan soo arkay ha lagu yaaco.
Jarmalku Laakiin Jarmalkana ee dhalada
Waan gartay.
u yihiin.
Ma fahamti?
Okay, waa lagu soo garaacayaa, waa lagu soo garaacaya marka, waa ku fasaxaya marka, dad baa ku dhibaya.
Dhalinyarada Haa, waa laysoo wacayaa marka.
Waa lagu wareerinaya.
Waxa weeye
Waa lagu wareerinayaa, dad baa kusoo wacayo because dadkan waxaa waaye fakirka aad ku hadlaysa kasoo horjeedaan. Marka aad iyo aad aan ku salaamaya.
Ayo.
Okay, aad iyo aad u mahadsan. Taasina waxay ahayd Ladan Cilmi. Aad baan ugu mahadsan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadalno reality taagan. Saddexdan qof, labadan qof waa lamaane cusub, isjecel, jacaylkii u dhexeeyo 24 jir iyo 60 jir, kolley da'da adinku waa taqaanin. Iyo Tuxi family, naagtan Shamsa la dhahayo Mursal aad bay u tugsataa. Tugsiga heerka ka gaartay, darajo ka gaartay, darajo inaa bilad sharaf baa lagu siiyey tugsiga, because tugsiga qofku u dhihi karaa gaaja hayso, walaalo waa lii kaalmeeyo, walaalo waa lii kaalmeeyo. Laakiin tugsiga markuu gaaro inaad ninkaada disho, ilmahaada aad disho, waa ku dhamaatay. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan. Marka habartaan oo kale qof baa dhahaya soo qaba meeshaan, ma jaljalaac baa yaallo, ma jaljalaac baa yaallo. Dadka dhahaya soo qaba, qabiilkiina sii diyaarsada hoos idaacaddeeda. Qofkan qabiilkiisa aan sheegin maba ka hadlaba, qof aan qabiilkiisa aqoon maba wareysanayo. Marka waxaan rabaa, okay, soo qabay leedahay. Qabiil ma leeyahay horta qofkan? Hadday qabiil lahayn ayada u taallaa wallahi. Hadday qabiil lahayn dee meeshan ma qoraan saara yaalla maa joogo jooga meeshaan ya laangaabteeda dhasha wasa dheh, laangaab lagu dhuftay laangaab. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan. Walaal ma jogo, walaal ma jogo.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Qabiilkaaga sheeg.
Aniga walaalo waxaan ahay, ma qabiil baa meeshaan caadil iskaga weydiinay?
Idaacaddan qabiil baa.
Okay walaal, anigu waxaan ahay Dir gabar ah baan ahay.
Diryaa ka tahay?
Agoon baan ka ahay.
Agoon.
Agoon baan ka ahay. Hawsha ma guda gala aniyo ciyaaladan iyo gabdhahan isfulfuulaya ma ka hadlaa iyo dadkan? Haye, horta waa mahadsantahay kow dheh. Ninka aa haysato oo Axmed Cabdinuura.
Haye.
Horta waa nin naagna kuma ogeyn waxaad ka fawaaxishayso iyo waxaad ka samaysaad garan weyday. Soola wiilu soo dirsaday baa tooda wejigaagan ka garanaya, laakiin nin islaameed inaa canjarafaysto saacadda ayaga hurda khalad bay kugu tahay, weliba gabdho Soomaaliyeed aa u war qabiilka aabaha caaq iyo timaha rifrifka ale oramada wego ree maxaad ka sheegtaa? Cidna kuma qabto, cidnana kuma taqaano. Ninka magaciisa oo sawirkiisana u dhig. Anigu waa iska kaa celin karaa. Waryaa, hoy hoy, ha jarin car, ha jarin car, ha jarin hooyada Dir baana haddaan ku leeyahay.
Waa ku salaamaya. Marka cabsi ee iga baqaysay qabiilkeeda u qarisay. I'm sorry. God bless America, God bless America. Horta waxaan ogaaday walaal maanta go inuu qof intuu markaan dhaho qabiilkiina sheega, waa fikirta, way aamusta. Qabiil ma laga hadlaa walaal? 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 Anigu Dir baan ahay. Waan fahmay inay Dir ahayn because reactionka. Anigu qof markuu qabiil sheegto, anigu waxaan ahay dambi baris, dambi baris baan kasoo shaqeeyay aniga. Anigu haddaan dambi baris cunuga cunka hadda ay difaacayso, cunuga cunka ay difaacayso oo joogo Jarmalka ya, cunuga cunka qabiilkiisu waa Majeerteen. May dhahda Majeerteen baan ahay, cunugan difaaca laftaasaan ka ahay. Cunugu habar buu qabaa, Majeerteen hadduu qabiil yahay, cunuga lacag how aruurinaya Jarmal £45 bay habarta 60 jirka ee Ameerika isu dirtaa. Ya ha baqin, ha ka baqin majogo, ha ka baqin. Anigu aabihin baan ahay. Heer ha gaarin qabiilkaada dhacdo because walaal Dir baan ahaa, Dir walaal, Dir baan ahaa, Dir walaal, Dir baan ahaa, Dir. Wiilka wiil fiican waaye. Hadduu fiican yahay, maxaa geliyey inuu beejij furto? Hadduu wiil fiican yahay, muxuu habarta weyn hoos dhigay? Hadduu wiil fiican yahay, maxaa 60 jir sariir la seexiyey? Hadduu wiil fiican yahay, maxaa habar sunkoodii ciroobay la seexiyey? Saddexda su'aale iga jawaab. Naagta marka waxaan ka rabaa, hadduu ninka nin fiican yahay, naag sunkeeda ciro naqday, amaalkiisa sunkeeda madow ma ahan, timahaasoo kale ma ahan oo madow ma ahan, sunkeeda ciro waaye, ciro cirow naqday. Marka sun ciro ah nin leefaayo, Cabdinuur ninka la dhahayo ina Garyare, sunkaasuu leefaa, baalkaasuu leefaa, madaxuu geliyaa baalkaas, bahal ciroobay oo daalay oo madow iyo caddaan iyo wax walba soo waseen buu neec ku siiyaa brother. Ma fahamti? Marka naagta amaalkiisa iyo asaga waxaa laga rabay aabbahood maajo go inay afka la soo gelin. Beejaj beena inta la furto lagu soo qorto ayaan degan, aragsan degan iyo waxaas degan iyo hebel degan, micno badan ma suubinayso. Every Facebook page kasto Facebook hoos taga, Facebooku aad u jeediin Maxaa ka baxo page? Anigu meeqa page baan leeyahay? Meeqa page baan leeyahay aniga? Dhilada marka iska soo qaylinayso, haddii adigu naag fiican aad tahay, adoo Dir sheegin, Jarmalka hadaad joogtid, u geey kan habarta ka hoos kaxeey. Haddaad isku qabiil tihiin cunuga lahay Axmed Nuur ina Garyare ama Garyare, haddaad isku qabiil tihiin, ka hoos kaxeey habarta. Ku soco, laandheere, laandheere laataa, ku soco. Nin maqashaa? Dhagaa iska hagaaji, kamerada iska dib, adoo raalliya, mugdiga gal. Halow, mi maqashaa? Codka kor u qaad. Bahasha xarigga iska saar, xarigga iska saar, xarigga iska saar. Maya, dhegta ka saaraan ku yidhi, dhegta ka saar, waa dhegta ka saaraan ku dhahay, waan kusoo qabanaya. Marka waxaan rabaa naagta ugu helinaysa qabiil ninkaa Ma Jeerteen oo Jarmalka joogo oo walaalmaa joogo, habarta xunta uu sheegay, because xalay markii lasoo dhigay sawirkayga oo lagu soo dhigayay qolka page-ka xunka asiga uu leeyahay ayaan degan oo lasoo dhigaya, ma anigu soo ku ogaaday page-kiisaa la galay. Markii naagta dhahayso nin fiican waaye, habartan ka hoos qaada, 45 pound bay ku haystaa bil kasto. 45 poundna shacabka markay fasireen waxay noo noqotay, marka loo fasiro lacagta Jarmalka euro, waxay noqotay 52. Marka 52 pound euro ma iska weyseen. Marka waxaan rabaa adeer u hiiliya naagta dhahaysa qabiiliya dhahay wiilka wiil fiican waa, siilkaaga ugu hiili. Habar 60 jir oo hoos difaaye, siilkaaga inta geyso ugu hiili. Haddii kale siil aan sii karina lacag u aruuri. Nacladda ku dhasha wase walaalmaa joogo. Marka waxay la soo raadsanayeen jiljilaac, jiljilaac. Ya markaan runta sheegay soo gashay, walaa anigu qabiilkaaga ka baqin. Qof kastoo idaacadda soo galan waxaan leeyahay waa walaalmaa joogo oo idin leh jiljilaac miyaala meeshan. Dadkan ayaga ku tashtay naagtan iyo ninka saaxiibkii. Anigu waas qabaa ma dhahayo saaxiib waaye. Waxaa la dhahaa Yurub waxay ka isticmaalaan wax la saaxiib, wada noolaasha ka dhexayso, wada noolaasha ka dhexayso. Marka waxaan rabaa naagtan habarta ee suunka ka dhalowday iyo cunugan xunka oo magafa soo habeeyey oo sharci la'aanta oo meesha iska dhex wareegayo, iska hooloofsanayo, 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 oo Majeerteen yaa kaga badan Jarmal. Haddii qabiil adigu wiilinaysa, Majeerteen yaa kaga badan Jarmal. Oo hadduu Isaaq fiican yahay, ma oday bay u weeyeen? London yaa kaga badan Isaaq. Habarta amaalkaysi siilka intay soo qaaday cunugan u keenayso, siilka intay soo qaaday, meeqa nin baa joogta Isaaq ah oo joogta magaalada London? Maxay habarta u wiili waayeen? Ay dhihi waayeen habar ay ma degay horta habarta. Hadday naagaha Majeerteen Jarmalka jooga naaga fiican ay yihiinna, wiilkan Majeerteen maxay siil u sii waayeen, lacagna u sii waayeen? Because waxa anigu ku galay, anigu waxaan u jeedaa inuu lacag ku galay bis. Jacayl meesha ma yaallo, oo aniga mu arko jacayl halkaas inuu yaallo. Jacayl meeshaan ma yaallo. Ninkan lacagtaas 45 pound lacagta Ingiriiska ah, Yurubna marka loo fasiro, intaa ayuu ku galay. Marka Majeerteenka joogo London iyo maya kuwa Jarmalka joogo, hadday iska aruuriyaan 1 cent, 1 cent keliya iska aruuriyaan, lacag badan una qaleen cunugaas bil kasta ayagaa dabari lahay. Marka aan usoo laabana naagtan oo la dhalatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Shamse Mursala, usoo laabanayna iyadana. Dadkan ayagaa si qaawan walaalmaajo go usoo galay baddiisa. Baddiisa markaa soo gashay Facebookyadoodan galnay. Hadda naagtaan qaylina, anagu sawiradooda aragnay, ayagoo shaqo iska hayaan aragnay, laakiin ma soo dhigin idaacadda Majogo. Waxaa mamnuuc ka ah waxa dumarka iyo carruurta ay arki karin inaan Facebookayga aan soo dhigin. Taas ma idaacaddayda mamnuuc bay ka tahay. Walaal Majogo, walaal Majogo, waxaa mamnuuc ka ah idaacaddiisa inaan soo dhigno wax ilmaha loogu talagelin. Marka ninkii dhihi karo iyo ninkii inkiri karo ama ninkii qabiilku difaacaya, anaga iga baqin, qabiilkaaga sheeg. Anugu qabiilada Soomaaliyeed mid mid baan u aqaanaa, mid mid baan u garanaya. Nacaradeeda dhasho wase ha tuugsan aniga. Nin fiican weye, nin fiican weye. Hadduu fiican yahay siilkaada ugu heli dheh dhiloy, siilkaaga sii habar 60 jir oo siilka u leefaaye. Halow, halow, xarigga dhagaha iska hagaaji. Abu Cadde, xarigga dhagaha iska hagaaji. Ka saar xarigga dhagaha telefonka, telefonka xarigga dhagaha ugu shaqeynaya gabadhan. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu sheego, adeer, sharmuutadaada soo gashay xalay markuu sawirka Majogo soo dhigayay, ay amaalkiisana hoos ka qoslaysay oo asigana hoos ka qoslayay oo Facebook banner la soo dhigayay, anigu inaan ogaanay ma umalayn, anigu inaan ogaanay ma umalayn. Anigu walaal wax kastaan ogahay. Page kasto markaan galo waan ogaanayaa qofka iska leh iyo Facebooka, because page iyo Facebook waa isdaba joogaan. Ya marka walaal Majogo, labada naag, ninka ay naagtan lamaana ma dhihi karnay. Lamaano, lamaano haddaan dhahno hataa lamaaniyaan sharafta ugu ciyaarina. Jacayl haddaan dhahnana jacayl. Tufaax waan kusoo qabanayaa. Xarigga dhagaha ka saar teleefonkaaga, xarigga dhagaha teleefonkaaga ka saar, saan kuusoo qabto.
Saad u hadasho hadlayso tufaaxay, xarigga dhagaha ka saar, waan kusoo qabanaya haddaa wax karbaashiis. Marka waxaan rabaa qofkii wax karbaashiya waan soo qabanaynaa meeshan. Meeshaan waxaan runta u sheegaynaa ninkaan xunkaa la dhahay Cabdinuur maa la dhahaa magaciisa. Waa kalaha, bal fiiri, bal fiiri, bal wejigiisa arka. Laangaabka laangaabku dhalay, laangaabka laangaabku dhalay, Garcia, Garcia asaa walaal maanta goosana sida Garcia. Waa kanaha Garcia ee Bucadde ya, waa kanaha asiga xaaskiisa, waa kuwana haddee lamaanaha isjeclo kuwaas waa Amaalkiisa iyo ninka la dhahaya Axmed Nuur Garyare. Marka waxaan rabaa naag kastoo Majeerteena oo Jarmalka joogta ninkaas ha u hiliso, lacag uu u baahan yahay, lacag uu aruuriya. 45 pound baa lagu qabaa ninkan, nacalad baa iska dhashay. Markaasaa leeyahay idaacadaha dadka ka soo caay. Naagtaana waa habar Isaaqa waaye, habar Isaaqa oo Isaaqa dhan ay yaqaanaan waaye. Cadaani baa xataa la jiifay, nin la dhahayo Cadaani xataa oo mataqaanaa Maraykan deganaa jiray, rag badan baa la jiifay habartaan. Habartan waxaa waaye iyada waxaa waaye drive through ay dhahaan gaalada, drive through, drive through waa taqaana soo maa? Meel la iska maro waaye drive through. Drive through waa meel la iska maro, waa meel la iska maro, waa meel la iska maro, ma fahamti ya? Marka waxaan rabaa drive through waa habarta, laakiin habartu waa shoppingkeeda khatar waa. Wiilkaa yar bay la soo baxday Jarmalka, laandheere banaanka dego habarta. Say furyaheeda fiiri bal horta, say u macaan tahay habarta, fiiri bal. Subag bay haysataa habarta, subag bay haysataa, subag, cunug yaroo subag ah oo subag, subag waa dhuqdhuqe, waa dhuuqe. Markay Jarmalka tagto wiil dhan ba iska seexan, waa dhuuqi oo dhuuqi oo dhuuqi oo dhuuqi. Yaan soo qabtaa marka? Marka waxaan rabaa shacabka inay taas ogaadaan. Anigu ayaga doqonnimadooda bisaan la yaabay, because anigu maxaan usoo qabtay labadan qof oo isqabo iyo ninkaan naagtan tuugsato Shamse Mursal dhahay? Maxaan u keenay idaacadda? Maxaan u keenay? Ninka dhahaya soo qabo wejigiisa banaanka keeno, nin isqarinaya sida dumarka idaacadda maba ka hadli kara. Waxaa waa karbaash adag baa socdo. Ninkii naagtaa difaacayo, ninkii wax isdifaacayo, qabiilkaaga sheeg, wejigaagana banaanka keen. Nacaladeeda soo sheeg. Haddaad tuugsiga naagta tuugsiga difaacaysid, haddii aad difaacaysid cunuga xunkaa oo mataqaanaa tolka aan lahayn, Daarood baan ahay, waa dhamaatay. Kablalax baan ahay, waa dhamaatay. Harti baan ahay, waa dhamaatay. Majeerteen baan ahay, waa dhamaatay. Because ninkaa yar bay lacag u aruuri waayeen, dollar dollar bay u aruuri waayeen, cents, beni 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 beni. Qabiil dhanaan lacag aruuri karin oo cunugoodii habar 60 jir ah oo maafiya ah oo caddaan iyo madow soo martay iska haysato ayna og yihiin. Maxay isku sheegaynaa marka? Marka adoo lagu yaqaano, waxaan maqli jiray walaalmaajo wax maqli jiray, war adoo guri muraayada ku jiro dhagaxa tuurin. Guri muraayada markaa ku jirto dhagaxa tuurin, because dhagaxa haddii lagu soo tuuro adaa khasaaro badan. Marka habarta Amaala iyo cunugaan ayagaa khasaarada isku keenay. Walaalmaajogo uma keenin, ya uma keenin, ayagaa banaanka iskeenay, because waxay isku marayeen reer magaal, dad aqoon la isku haysteen oo is dhahay beejadka beenta dadka ku caaya, Maajogo ku caaya. Meel beejka weligaa arki jira aniga asoo wax lagu caaya waa arki, waa firi jiray, waa iska aamusi jiray, waa firi jiray, waa iska aamusi jiray. Xalay markii aniga afaarihii lasoo galay ee baddayda iyo businesskayga lasoo galay, waa galay beejka, waa daba galay. Waxaan kusoo biyo wax la dhaho dabagelis, waan daba galnay, dhag waa soo baxay. Wiilka Jarmalku degan yahay waa kalaha oo sawiradiisa Facebookiisa caadiga Cabdinuur Garyare oo waana naag waay, waa naag, naaguhu ka liitaa ninkaan. Marka Facebookiisa caadiga hal erey oo xumaana kuma soo qoro. Facebookiisa caadiga hal erey oo xumaana kuma soo qoro. Nin fiican waay, saas camal waay. Habarta xuntaana, habarta xunta Amaal dhahayna, Facebookeeda xumaan kuma soo qorto. Dad saas u baqaayo oo u liito, oo u liito nolosha ka dhacay baa doonaya walaalmaajo go inay facaystaan. Ya walaalmaajo go bay rabaa inay facaystaan. Way fahanteen soo maa? Qof kasta waan soo qabanayaa, magacaaga diyaarso iyo qabiilkaaga. Idaacaddaana kama shaqayso jiljilaa, idaacaddaana kama shaqayso walaalmaajo go, walaalmaajo go, walaalmaajo go, walaalmaajo go. Waxaa maqnay suuqa wax kala gadashada waxaa ugu fiican baa layidhi Jarmalkaba dhayla jecel oo dhan, naag kastoo dhayla jecel ee Jarmalka ay daalana. Marka because Jarmalka waxbaa lagu sheegay, because Amaalkiisa faafinayso. Ina Xaaji Sariir iyay ahayd horta, ina Xaajidan, ina Xaaji waa la soo qabanaya, laangaabta, laangaabtu dhashay, because caawa laangaab oo dhan waa soo qabanayna, ma fahamti? Rag iyo dumarba wixii laangaaba wejigooda banaanka keenana, qabiilkooda la sheegaa. Lacagta soo aabiin maanta goob hadlaaye. Qabiilkaaga sheeg.
Assalaamu calaykum.
Hor qabiilkaaga sheeg, salaanta gida islaam qor aniga. Ya.
Waryaa ogaadeena ahaye, fiiri.
Ogaadeen, ogaadeen baa tahay.
Wiilkan silcay muxuu ahaa oo habarta duqda
Wiilka naag baa haysato oo la dhaho Amaalkiisa, waa 60 jir. Marka daaroodnimada aawe? Ogaadeen baa tahay, naag daarooda tahay. Ninkan nin kabla laxa waaye. Daaroodkii maxay lacag ugu aruuri waaya 45 pound inay habar ku haysato? Lacagti aaway daaroodka haysto oo ku faana? Mase daaroodka waa iska faanaa?
Way amuu sheegtaa wiilka Daarood uusan ahayn.
War ninku Daarood waa nin Majeerteena, waa Jarmalkuu joogaa.
Maya, maya, Majeerteenku waa boqortooye.
Sawirkiisana waa kana.
Maxaad moodaysa dad boqortooye weeyaan.
Habartan anagu sheekadiisa amaalkiisa asiga waan ognahay, waa kaasaa shacabka Soomaalida waa yaqaanaane, isma qarinaye, laangaabka laangaabku dhalay iyo habarta lixdan jirka ula socda.
Wallaahi ilmo yar waa anaaba dhali karee, kane waa maxay?
Aa, kaas bay amaalkiisa la seexataa, sariirta isla seexdaan. Marka carruurtay la seexataa amaalkiisa, ilmahay faraxumaysaa. Daaroodkii marka jooga Jarmal caaw.
Islaantan ayadaaba tuugsatee, ma aragtay horta Facebook balaayaa xanuunsan, kanbaa xanuunsan, waxaasay ku qaraabataa, moogtahay?
Waa waxaas waxay ugu qaraabataa cunugan baa biilka sugaya, ma fahamtid? Cunug yaroo markaad saaxiib la tahay, waa kaas jaakadka rabo, timihii rabo in loo hagaajiyo, aan shaqaynin baa ku xariiray iyo ilmahay dhashay oo is drop out. Marka intaasoo dhibaatada habarta iskugu joogtay, marka inay tuugsato ku qasban tahay. Warka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, seed u aragtaa markii qofka isku dayo page been ah oo asiga isqariyo?
Wallaahi beryahan oo dhan aan arkayo horta in lagu haystay labadan beri, horta waaba lagu haystee. Adi Yurub baaba joogtaa, goorma intaad duushay aad tagtay Puntland? An waa yaabanahay.
Maya, waxaa ka dambeysay naagtan iyo cunugan baa ka dambeeyey, ma fahamtid? Page been ay furtay.
Ani saa u qoslaay, war wiilkaa waa aqaanaa baan ku dhahay, meelaha Yurubtuu joogaayo, goormo intuu duulay damiirka maba siina ayaan dhahay ninkan weyn. Goorma intaad duushay, adi ma baalalaa leedahay, goorma intaad duushay meesha tagta oo soo jejebisay cunugta yar, haddana soo dhaqaaqay?
Maya, sheekadan waxay ahayd sheeko ay ka shaqeeyeen.
Ani yaab saa u qoslay.
Sheekadan waxaa lama
Been run u eg sheegaa maqli jira, laakiin been socoto waay tan.
Maya, Sheekadan waxay ku fashilantay habarta amaalkiisa iyo cunugan iyo elayda oo ayadana mataqaanaa ka daba qaraabtay naagtan elayda Shamse Mursal la dhahayo oo ka daba qaraabtay. Waxay ku fashilantay sheekadan markay soo dhigeen page. Pagekaan baaray, page markaan baaray cunugaan ka soo baxay, cunugan Facebookiisa aan fiiriyey gudaha habartan iyo asiga.
War dad badanaa ku wada, ayaga keligiis maa, ayaga keligood maa moode, dad badanaa ku waday.
Maya, dadka badan lagama hadlaayo. Pageka ugu horreeyey lasoo dhigaan ka hadlaynaas. Markii ugu horreeyey pageka lasoo dhigay, pageka ku qoran tahay waxaa waaye magaca la dhahaya ayaan degan asaan iskale, page kale asaa iskale. Ninkan 25 page, pages badan buu leeyahay ninkan oo been uu ku qoran oo magac naag eh. Habartaana ka dhaadhicisay. Habartan waxay rabtaa dumarka Soomaaliyeed in la caayo, because ayadaa la caaya ee ajnabi baa guursaday, ajnabi baa kuwasa si loo dhahayay. Marka waxay rabtaa dumarka Soomaaliyeed oo dhan inay caayso, ma fahamtid? Warka ma Cunugan marka waa shaqaale, waa shaqaale ayadoo u shaqeeya shaqaalaha wuu wataa.
Sax.
Marka ugu dambeyntii maxaad fariin u diraysaa marka cunuga yarka iyo habarta?
Walaahi cunugan aad buu u yar yahay, cunugayguuba la dhan yahay, ma fahantay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa eedooy, Jarmalka gabar way buuxdaa, shaqo way taallaa. Marka adaaba duqoobaya haddaa habar duqa ag jiifto. Marka meeshaa ka carar baan dhihi lahaa, gabar ma waayey side.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya sida sharafta u hadashay, waa mahadsan tahay, thank you. Okay, qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan Walaalmaajo Go dagaalka ayaa kusoo bilaabay. Walaalmaajo Go dagaalka waxaa kusoo bilaabay naagta la dhahay Amaal Kayse iyo saygeeda saaxiibkeed Cabdinuur, wiilkaa yarka ah. Ayagaa dagaal qaawan pageeskooda waa aan pageeskooda soo dhigay sawiradeeda been ku faafiyey. Marka waxay isdhahaya Maajo Go waa iska jiifa, waa iska hurdaa. Baaritaan ku jiray, waa soo baaray, waa helay. I find them out, yeah. Marka waxaan rabaa qof kasta waan soo qabanayaa. Idaacaddaana jirjiraac kama shaqeeyo. Walaal Maajo Go waa ku salaamay, walaal Maajo Go waa ku salaamay, kama shaqeeyo aniga waxaas. No, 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 iska ilow taas. Walaal Maajo Go waa ku salaamay aniga agteeda kama shaqeyso. Maajo Go caafimaadkaada ka waran? Maya. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan Walaal Maajo Go waxaan u digayaa, ha isku dayin ciwaan beena inaad furato adigoo ciwaankaaga la yaqaano. Ha isku dayin. Ha nin baa dhahaya soo qabo, waa soo qabanayna. Idaacaddan qabiilkaaga iyo wejigaaga banaankeeda muhiim waaye inaan dooyaado waa laisbaraa, laisma aqoon. Marka waxaan rabaa dooqiisa ah, halow.
Asalaamu calaykum.
Aa ku bilow magacaaga iyo qabiilkaaga.
Magacayga Cabdi Xasan Samatar.
Qabiilkaagana?
Sheekhaal.
Sheekhaal yaa ka tahay?
Loo bogay.
Loo bogay, okay. Loo bogay maawiya mase waa sheekhaal?
Waa Hawiyo.
Okay, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo abarta amaalkiisa iyo cunugan yar Jarmalka joogo, maxaa ka taqaanaa?
Niyo, aniga wax kama aqaan, laakiin sawirkaadii oo Facebook la soo dhigay oo gabadhii yareed oo had oo Puntland lagu farxumeeyo, sawirkaas arkay, aadan uga xumaaday.
Ma waxa soo dhigay waa ayaga beejajka ayagaa iska leh, beejajka ayagaa iska leh, beejajkan sawirro naga la saartay. Nin reer magaala tahay, adduun joogo, beejka magac naag waa lagu qori karaa, Facebooka magac naag waa lagu qori karaa oo fals eh, sawir naag waa laga saari karaa. Marka ayagaa ka dambeeyey baaritaanku waa soo dhameeyey oo wax badan baan ka haynaa. Marka seed u aragtaa habartan cunuga yar oo dhayla jecelka ee afriqooyiga dadka taqaanid, dhayla jecel baa la dhahaa naagaha ilmaha yar la socdo. Jarmalka u tagtaa shopping, because Jarmalka maadaama ciyaal badan oo qaxootiya ay joogaan aan laga shaqaynin, Jarmalkay ka qaraabataa. Cunuga yarkaa Jarmalku joogaa. Cunuga hadda ilaa hadda waa aamusan yahay because walaalmaajo waa afariis soo galay, ilaa hadda waa soo wuxuu yahay luuqa coday u duubay, laakiin kama jawaabayno su'aalihiisa because waa soconaya karbaashka. Marka saad u aragtaa labadan qof iyo naagtan tuugsato oo Shamsa la dhahayo, Shamsa Mursal?
Ma naag waa naag hooye, naag habar oo intaa leeg oo cunug yar la jiifto, horta idaaba ceeb intaas ugu filan. Balse aniga hadda waddanka South Africa aan joogaa, Cape Town. Niyo, arrinkaas horta aad baa uga xumaaday, balse adigoo timo xiiranay soo dhigay, hadda timaad leedahay soo ma timo xiiran, nin timo xiiran oo gar leh oo adigaas halkan taagana yaa Facebook la soo dhigay, qof walba oo arkana aad buu uga xumaaday, ma garat?
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa runta sawirkaas 2015 kan galay anoo timo la'aan ah, 15kii bay ahayd haddana walaal. Marka waxaan rabaa inaan muhiimaddeenu waxaa waaye ayaga maxaa u kalifay nin cunugan iyo habartan, because Shamsada naagtan tuugsato naga daa, because ayadu waa raaciye.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa naagtan iyo cunugan maxaa u kalifay inay Maajogo si toos oo qaawan usoo weeraraan, beejkoodana kusoo weeraraan fege?
Horta waxa ay sameeyeen wax istuubinimo waa. Hadda waa qiraya, hadda waxaan qirayaa inaad Yurub joogtid oodan joogin ii sheeg Gaalkacyo.
Anu Maraykanaan joogaa, Yurub ma joogo, anu Maraykanaan joogaa, Yurub ma joogo, ma fahamtid?
Maraykan aad joogtid, haa, oo wadan meel waddan ka baxsan aad joogtid, sheekadanna ee naxli tahay, inta asxaabteedana waan u sheegayaa. Marka adigana kolley dembi dhaafaad ka helaysaa waxaan ay soo qortay. Nin samayn la'aana ma tihid ba, adi qof macquulaa tahay, soo maa?
Marka waxaan kaa rabaa, laakiin ayagu maxay ka faa'iidayeen? Maxay isdhahayeen Maajogo miyuudin ogaan karo? Because page fake markaa soo page kasto Facebook lagu furaa, page keligiisa ma furi karo. Pageka markaad daba gasho ama aad raacdo aad sii gasho, Facebook laga furaa dhex gelay. Pageka markaan daba kacnay, pagekii ugu horreeyey ay ku qoran tahay naagta la dhahayo Ayaan Degan iyo Aragsan iyo naagta la dhahayo Fatxi, 100 page oo magac pageska magaca. Markii la dabagalay pageka aan dabagalay, wuxuu geeyey Facebooka Cabdi Nuur, cunugaa la dhahayo Cabdi Nuur, Axmed Nuur iyo Cabdi Nuur, wax la dhaho Axmed Nuur. Cunugaa markii Facebookiisa dhex tegay, because asaa pageka Facebookiisa ka furay. Habartaana saaxiib leeyihiin oo sawiradii iyo wixii iyo qoraalkii iyo sariirtii iyo sawirro wax walba neegar saaray, ma fahamtid? Oo labadooda sariir isla jiifo, wax walbo.
Marka Falka ma waxaa is leedahay ayadaa samaysa mise wiilka yarka oo oo hooyada
Ya. Wiilka dee shaqaala waaye, 45 pound bay siisaa bishii. Bishii laba mar bay u imaataa, hotel bay seexisaa. Ciyaalkan Jarmalka joogo waxaa wax weyn la eh hotel inay seexdaan. Waa ciyaal qaxootiga kaam ku jiro, kaam ku jaaray, marna tareenka hoostiisa seexdaan. Marka labada mar ay u imaato, saddexda beri ay joogto Jarmalka, hotelay seexisaa. Cunuga musqul fiican oo galaa, meel uu ku qabaysto, biyo kulul. Marka wuxuu isleeyahay habarta iyo ku dhaafin, oo wuxuu isleeyahay faa'iida ku qabtaa. Marka ku soco.
Ma wuxuu ka dheefaa bala habartaas waxaa waay fuustu biyo ku dhaaminaa maalo, owlaadna kama helaa, inuu isaga tagaa fiican. Intaasa kula talin lahaa aniga. Qof waa wiil yar oo dhalinyaro oo qurxon, qurux qurxoon, marka inuu abraha iyo meelahaas ka wareego waa laga yara fiican.
Okay, way aad iyo aad aan ku salaamaya, laandheere, laandheere dhalay, beelwada shaqaala tahay, waana ku salaamayaa, waa mahadsan tahay.
Yo, waana ku salaamaya. Ninkaas sumcadaada dilina aad baan uga xunnahay, waa wasakh.
Ma waan ka daba tagnaa anaga.
Kolley asna Haa.
Waan soo qabanay dadkaan ayaga. Haa, waan ku salaamaya. Marka aad iyo aad anaga waa soo qabanayna qof kastoo isku day walaal maanta go afaariis inuu galo, arrin beer inuu faafiyo. Ha isdhihin ya, ha isdhihin Majogo. Horta waxaa la yidhi farta xun iyo meesha is og. Nimankan waxay isdhahayeen Majogo wax dhiga, laakiin ayagaaba dhex taagan, labadooda dhex taagan. Waa idin soo qabanaa kulligiin. Malaajogo weye, qof kasta waa soo qabanaya. Fadlan diyaarso qabiilkaaga idaacadda markaa soo gasho iyo qabiil miya, salaan miya hay dhihin. Idaacadda markaa soo gasho sheeg qabiilkaaga. Haddaad qabiil sheegi karin, meesha maxaa u socday? Salaam salaam ma u socday? Walaal ma joogo waa ku salaamay, walaal ma joogo waa ku salaamay, ma u socday? No, uma baahna ma joogo taas. Ya ya, marka adeer runtaan u sheegayaa, Daaroodka joogo Yurub cunuga lacag waa ururiyaan. Isaaqa joogo Yurub habartaas oday ha u keenaan, waa dhamaatay. Tan tuugsato soo maaha, tan tuugsato oo la dhahayo magaceeda xaw ahaay, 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 Shamso Mursal, gudoomiyaha baarlamaanka walaashiis. Cabdi Xaraga meeshaan jirjirac ma yaallo, waa kuu sheegayaa.
Jiljilaac ma yaalla meeshan. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan jiljilaac ma yaalla idaacaddan. Halow.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Idaacadda caawa Jiljilaac ma yaallo. Habartan iyo cunugan soo aragtaa.
Warmaajo dhegeyso, jiljilaac maahay. Aniga salaanta waa naga dhexaysaa, dadka indhaha awshidanaysa maahiye, dad waxaan nahay rafiiqo is yaqaana, ma garat?
Waan gartay.
War waa Xamdi Xarag, waa taqaanaa okiyaano mugdi ha ii gashan, dhegeyso.
Caawa Anigu dadkan ayaga soo weeraray.
Caawa salaanta waa waajib, ana xanaaqsanow ama xanaaqsanaan, aniga adiga waa is salaanaa, qabiilna hay weydiin, waa i garanaysaa boowa gacal iyo aniga lahjadeyda ka
Habarta amaalkiisa soo aragtaa, amaalkiisa iyo
War aniga amaalkaysa yaa la dhahaa?
Habartan cuntaa reer waqooyiga aan hadda sawirkeeda soo dhigay iyo cunugan yarka oo Jarmalka joogo, qaxootiga ku jiro, oo mataqaanaa walaalmaa joogo afaarihii soo galay, habartan iyo cunugan isla jiifa soo aragtaa.
Warmaajigo, warmaajigo, dulqaadka badi. Waa waxa weye, waa arrinta waxbaan ka oranayaa, laakiin waxa weeye horta aniga maajigo, aniga waa itaqaanaa Xamdi Xarago, naag majaarteena ah, isma qariyo oo lafta geela badha, ma garate? Laakiin aniga cay iyo horta sug bal, horta maaji, adna waxaan kugu nac dadka seeflaboodkaan kugu nac. Hadalka naga sug, waa hadal shaqaac iyo qac wey, dhiigga yuu ku qaadin. Waa hadalka waa kaa dhegaysta, adna iga dhegaysta. Dee dad isku indhaha isku shita iskuma naqaanin. Waxa weeye anigu cay ma galo, aniga siyaasaddaasaan jeclahay, laakiin maadaama majaartaankii hay hor dhicin, hay hor dhicin, indhaha isku qabanay, waa kuu jeedaa. Maadaama majaartaankii isnabay oo Aasiyo guddoomiyaha dumarka majaartaanka caawa meesha fadhido dhowr mar isoo qaba ay ku tiri, hadda gabadhaasna waa gabadh qaaliya nagu ah, waa garan weyse kow dheh. Waxa meeshaan isoo saaray de aniga aqooni waa igu soo qabata, waa itaqaanaa.
Waa soo qabtay naagta sheegaysa, ma fahamtay? Waa laangaab.
Ma soo qabata meega waa intaan soo gelin miyaa live?
Dhegeyso, dhegeyso. Naagta baqdin ee maanta ka baqaysa dir bay ku sheegatay, qabiilkeeda ka carartay, ma fahamtay? Waxba ha dhihin way.
Teebaa taas, teebaa taas.
Naagta Analysis dir bay
Maya, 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 isla waryaa idhageyso, halow, islaan kaleeto reer Gaalkacyooda oo shiiqaal iyo waxay taa ma ogi dir hadda lahjadiba ada iskaa kaa qaldamta aasi qof baqda maaha inaad argacali aas. Waryaa salaama ma idhageyso, maajigo, halow, idhageyso, ha igu damin bahashaa, maba hadlina, maxaa kugu dhacadi? Mawduuciba kama hadline. War jilaac maaha, idhageyso, mawduucii kamaba hadlin. Horta waxbaan kaa oran lahaa nin yahow, seeflaboodnimadan jooji.
Maya, jiljilaaca kaa muuqda caawa, jiljilaaca bus majartanku hadday rabaan cunuga lacag waa ugu yaalo. Cunuga cunka hadduu Majeerteen yahay, habarta Isaaqa la jiifto, lacag waa ugu yaalo. Anaa dhahaya ma joogo. Jiljilaaca iga daaya walaalayaal, jiljilaaca iga daaya. Meesha adigu siyaasada ka hadlaa tiri Cabdi Xarago, siyaasadda ka hadla. Maxay dir u sheegatay naagta dhehaysid? Waa naagta guddoomiye dir bay sheegatay. Horta ayada uguma horreyn qof kasta oo idaacaddan soo galo qabiilkiisa inuu ka cararo, walaal maa joogo waa gaarsiiyey, because isma difaaci karaan. Qofka intuu soo galo karabaash meeshaan hadduu socdo, because waa laisbaraa, laisma aqoon. Sheergareeya programka, aabihin maa joogo ba hadlaaya, aabihin maa joogo ba hadlaaya, sheergareeya, aabihin ba hadlaaya. Ya maxay tiri eebo cadde? Ya waa laisbaraa, laisma aqoon. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego Soomaaliyeed inay fahmaan waxa aan ka hadlayo. Jil jileec ma ahan, jil jileec ma ahan, hadal jilecsanna ma ahan. Cunuga xunkaa waa la karbaashaya, wixii difaaci karo ha soo galaano oo qabiil ku difaaci karo, because haddaad qabiil ku difaacaysid lacagaa sii leedahay, hortaa ka reebi leed. Haddii aad ka naxayso waxbaad u qaban lahaydeen. Ninkii markii amaalkiisana qabiil ku difaacayo ha soo gala meesha. Hadduu qabiil ku difaacayo asaa aroosi lahayba ama asaa la saaxiibi lahay oo may aadeen Jarmal oo meel fog may aadeen. Marka waxaan rabaa walaal ma joogo, walaal ma joogo, dad baaba isjiljilaac ila soo galayaba xaaladeeda bas hoos dheh. Jiljilaac waa ku silaan ma joogo, waa ku silaan ma joogo, waa ku silaan ma joogo. Alow.
Go hell.
Ah, qabiilkaaga sheeg walaal, jiljilaac idaaya.
Qabiil maa la isweydiinaya? Adigaa lagu karbaashayay, marka jiljilaaca dhaaf adiga.
Waa ku salaamaya marka, waa ku salaamaya haddaa qabiilkaaga qarinaysid, because qabiil maa la isweydiinaya iyo taasi waxaan u arkaa jiljilaac.
Waxaan kula karbaasha.
Meeshan waxaa waaye code aan lahay, qabiilka ujeedin code waaye, code waaye, codeka lagu soo galo waa idaacaddan qabiil. Laakiin haddaan aada qabiilkayga maan sheegaa, walaal ma jooga, waan ku salaamay, micna badan igama soo gelayso. Ya adeer, marka waxaan idin leeyahay qofka hadduu qabiilkiisa sheegi waa dee idaacadda waa ka tuuraya aniga, because meeshan uma soo gelin salaan salaan. Qofka meeshan waxaa waaye ninka waxaa usoo gashaa marka horeba salaan salaan maaha, inaa wax difaacna usoo gasho. Haddii aad wax difaaci karin marka waxay dhihin soo qabo. Ya marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan, caqlina yeeshaan. Ya way fahamtay soo maa? Haddoo kale waxay tiraa walaalle luuqaygu intay soo gashay, walaal aniga maa joogo iga dhaaf. Maxaa idinku kalifay marka hore? Maxaa afaara a lahayn Wax aan lahayn maxaa idin geliyey? Ani maa idin geliyey? Ani maa idin dhahay isku daya nacladidin isugu tagay? Ani maa idin dhahay businesska Majogo gala? Majogo ma nin la soo dhaweystaa? Ya nin la soo dhaweysta ma ahan Majogo. Majogo ma nin lala kafta ma ahan. Ma nin salaan salaan qoraa ma ahan. Ha Facebook adeer, nin walba wuxuu ku joogaa af Soomaali iyo wuxuu yaqaano iyo maskaxdiisu ku joogaa. Anow.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ku bilow qabiilkaaga iyo magacaaga.
Waxaa lahay nin Jibriil Abukar oo Sacad Muuse Subeer Awala.
Nin Jibriil Abubakar tahay. Maxaan ku weydiinayaa?
Haa.
Habarta amaalkaysa u aragtaa?
Habeel abaalkiisa waa gabadh reer Sheekh Isxaaq oo laa dheera, adeer, maxaa ku geeyey?
Hadday laandheero tahay, nin Majeerteena oo Jarmalka joogay siilkan ay u qaado, London Isaaqa joogay, maxaa ka qaldamay?
Waa niyo hablaha Isaaq, adeer, waa dumarka Soomaali ugu sharafta badan lela.
Maya, adiga su'aal baan ku weydiiyey. Isaaqu
Raggoogii Isaaq bay haystaan, adeer, afka kala bax.
Abaaba Allah ma jogoye. Isaaqa kale maxay isaga hormariyeen? Waay isaga ka soo hormariyeen? Nin Sacad Muuse baa tahay, maxay usoo geli waan kuwa kale?
Tani Sacad Muuse haddaan ahay, wax maxaanu kala lahay? Isaaq waa Isaaq, adeer.
Maya, laakiin su-aashaan ku weydiiyey, Isaaq Sacad Muuse majogo ma karbaasho, anigu aad uma karbaasho Sacad Muuse, laakiin maxay isaga kaa soo hormariyeen? Marka waa lagu sheegay miya inaan Sacad Muuse aan karbaashin xoogaa? How you doing today?
May adeer, horta dhegeyso, horta dumar gabadh reerna maaha, laakiin dumarka sharafta.
Shalay soo weerarto page been ugu soo weerartay ayadii nin saaxiibkeeda. Waxaan rabaa su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Isaaqa kale maxay isaga kaa soo hormariyeen, maadaama aad tahay nin Sacad Muuse, Jibriil Abubakar ah, weliba inaan aad u karbaashi karin Jibriil Abubakar Sacad Muuse horan u sheegay, idaacaddeeda waan ka sheegay. Maxay aawe Garxajiska iyo naagta wanaag Garxajis iyo Cidagalihii iyo waxaan marka soo qabatid iyo Habar Jecle iyo Ayuubkii Arabki maxay soo geli waayeen iyo nimankii Muuse Yunis waxaas kaga baxeen?
Way ku jiraan, way soo qabsanayaan, laakiin in adeer inantani Haye, horta dhegeysada hadalka iida.
Maxay u soo geli waayeen? Su-aasha iga jawaab. Maya, aniga fiiri, su-aalaan ku Annagaba seediyaal baa leenaho, nama salaamaan.
Horta inantan amaalkiisa la idhaa.
Marka adiga su-aashaan ku weydiiyey, ma luuqa laguu soo sheegay, lagu dhahay Majogo xoogaa Sacad Musaha waa ka xishoodaa miyaa lagu dhahay? Daacad oo hadale ee adigu
May walaal, wallaahi wallaahi billaahi tallaahi, maxa kuu sheegtay? Inantaa amaalkiise waa ina Somaliland ku qaaliya, reerna maaha, waa gabadh ku qaaliya inantan maajo afka kala baxin, adeer.
Caqliga xagga noo dhig. Idaacadda Isaaq badan ku jiraan haadhe.
Way ku daawanayaan, haa, laakiin inantaa nabadgeli waa boqoradda haweenka Somaliland weyn, adeer.
Marka waxaan Waxaan rabaa
Halkaaga madaxa lagaaga tooganaya, wallah.
Hadalka aan kala helaniyo laangaabnimada iska daa. Anigu marab inaan karbaashay. Bal qof Isaaqa aan ahayn Sacad Muuse idaacadda aan soo qabsado, bal inuu hooyadii lagu
Ninkaa la idhaa Cali Siciid, ninkaa Cali Siciid waa nin habar Yunisa soo qabo.
Ayo soo galdhe. Sacad Muuse aniga iga soo hormarinay, waa ku salaamaya. Niyo dadki waxayba naqdeenba, Soomaalidu waxayba naqdeenba, walaal ma jogo qabiilku wax yar ka xishoodo inay la dhaho walaal ma jogo ugala, ma idin karbaashi kare. Habeen baa waxaa iisoo gala anoo wax karbaash adag ku socdo, naag baa iisoo gashay Murursado eh. Markaasaan dhahay, maxaa dhacay? Maa jogo inaan karbaash rabaa yaa taan dhaha Murursada iska baxan dhaha. Marka yaa kuusoo sheegay? Markaas tiri kuwa Habar Giira luuqa igu soo sheegay, maa jogo ugala dhahay. Markaasaan dhaha hooyada ayaa tahay Habar Giir waay, bas iska baxan dhaha. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa qabiilada xoogaa majogo oo madaxa oo dhow ka xishoodo ma jeclo. Qabiilkaas waxaan idin weydiinayaa karbaashka inuu adkaadaan rabaa ya. Marka waxaan rabaa Isaaqa intaan ka ahayn Sacad Muuse soo qabsadaano, Daaroodka intooda kalena soo qabsadaano ya. Marka waxaan rabaa dadku in laisbarto. Meeshan difaac iyo jiljilaac ma yaalla iyo hadal jilaacsan. Marka waxaan rabaa halkaas ma soo geli karaan. Marka cunuga xunkaa wixii caawinayo walaal maanta go asaa fariis soo wixii caawinayo, qabiil ku caawinayo, Daaroodnimo ku caawinayo, cunuga xunkaa 24 jir waa Jarmalka jooga, lacag u aruuriya. Inaa inta comment kusoo qorta dhahdo walaal maanta go cunug maxaa kartaa, aa cunug maxaa kartaa, lacag u aruuriya. Nacladida dhasho wasle anaga islaaminay nacaska nacasku dhalay lacag u aruuriya. Wadana tirina ku salaama. Shargareeya programka, shargareeya, shargareeya, shargareeya. Marka waxaan rabaa dadku inay i bartaan aniga majogo si fiican ii bartaan, si fiican inay ii bartaan baan rabaa ya. Mid dhahay Thailand baa dhahay soo qaba Thailand. Thailand waa ninkii Gadabiirsada kor intuu caayay obaljees siiyey, Habar Jecluu caayay obaljees siiyey, wuxuu caayay kuwo kaloo Habar Giiro obaljees siiyey. Thailand oo dil soo qabtay idaacadda maxaa ka sheegay? Isaaq baa la karbaasha, Isaaq baa kama sheegi kartid. Majeerteen baa la caynaya, Majeerteen baa kama sheegi kartid. Maxaa adiga Thailand ow haddaan kusoo qabto maxaa ka hadlay? Mase maanta goa ku salaama leedahay langaab garikon baa ahayd marka hore, marka horeba langaab garikon baa ahayd. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan. Marka majogo doodeeda usoo laabanaa. Marka idaacaddeeda qabiil ma anigu waxaan ka hadlaa habartaan cuntaa. Habartaan hadda kadib ma suubi doontaa umalinaya mistake dambe ama qalad dambe, mistake dambe ma suubi doonto.
Mistake dambe iyo erey qaldan ma suubi doonto, because tan waa ku quus qaadatay, tan waa ku quus qaadatay. Cunuga cunkaana page intuu magac naag ku qabto, magac naag intuu ku qabto ma dhahayo ayaan degan, heblaaya degan, falxan degan, hebel degan, magac naag intuu kusoo qabtana page sawir naag la soo saartana ma furanayo, dadku ma caynayo. Ya adeer dee marka waan ka daba tagnay, waa soo qabanay, capture la nolosha lagu qabto dhab, wixiis waa la qabtay, waa la fiiriyey, muxuu qaadi karaa marka? Bax orod, bax Jarmalka joogtaaye, meelaha qashinka iska seexo. Ya marka way fahanti soomaa? Aqliga ha shaqeeyo, maskaxdana ha shaqeyso. Ya aqliga ha shaqeeyo, maskaxdana hee ha shaqeyso. Marka walaal Majogo markasta wuxuu jecel yahay shacabkiisa inuu u sheego waxa taagan, aqliga taagan, maskaxda taagan baan anigu jeclaan u sheego. Halow.
How.
Halow.
Haa.
Magacaaga iyo qabiilkaaga ku bilaw.
Haa. Gaashaal Caway balaa Nin majeteena Maxamuud Salaan baan ah.
Magacaaga iyo qabiilkaaga ku bilaw.
Nin Maxamuud Salaan. Nin Maxamuud Salaan Majeteena.
Maxamuud Salaam ayaa ka tahay. Maxamuud Salaam ayaa ka tahay.
Majeteen ba.
Hmm?
Ciise Ciise Maxamuud.
Waa ku salaamaya idaacaddan dadka qabiilka lagu baray. Soo bara qabiilkaaga. Soo bara.
Ciise
Soo bara qabiilkaaga. Ha, waa ku seexanaa. Waa ku ay qabiilkiina anigu ma idin barayo, soo bartay qabiilkiina, nacladda dhasho hoose. Soo bartay qabiilkiina. Because meeshaan ma ahan Maajogo waa ku salaamay iyo jirjiraac iyo marka waxaan rabaa inaan doodeeda u laabto, dadkaan soo qabanayno iska dhaafeynaa. Marka horta Amaal iyo saageeda cusub waa kuwaana marka aan tusiyo shacabka Soomaaliyeed. Dadkii mataqaanaa Maajogo facaystay waa kuwaana, bal ila arka. Waa kaa wiilkaa da'da yar weeye, wiilkaa idin sheegayo waa nin majaartaana weeye. Habartaana waa habar Isaaqa, Amaalkiisa la dhahaa. Waa labada qof isku dayay Maajogo inay bejaj beena kusoo caayaan arrintii xalay ahayd. Waa kaas. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan, ha isku dayin walaal Maajogo inaad mataqaanaa page beena kusoo caayso. Kulligii waa idin digaya aniga. Markaad wax caynayso waa inaad aqoonteeda leedahay. Majeerteenan ahaa kaa saarto, Isaaq baan ahana kaa saarto. Waa kuwaas ahaa, waa habar 60 jira iyo wiil yar oo qaxooti ah dalka Jarmalka joogo. Ya waa laismaraa, laisma aqoon. Eebo Cadde, adinkaa miiska iskeenay, Maajogo idima keenin. Miiska adinkaa iskeenay, miiska Maajogo adinkaa iskeenay. Hahey, carabkan muxuu leeyahay? Kii Warsangeli muxuu leeyahay? Soo qabo leeyahay. Waryaa, carabkan kaamara uma shaqeynaysa, maxaan soo qabanaa? Carabkan kaamara uma shaqeynaysa, carab guriga carabkaana dhamaba. Ninka la dhahay Thailand, Thailand waa nin idaacadaha apologize ka bixiy, raaligelin ka dhiibo. Idaacaddeydana qof raaligelin bixiy maba ka hadli karaba. Thailand ninka dhahay waa laba dhalo qamriya cabay, walaalayaal isikii cafiya, walaalayaal isikii cafiya. Qof saas dhahayo idaacadda Maajogo kama hadlo, jiljilaac waa qofkaas. Adeer, hadalka markaad dhahayso ka fakir, hadalka markaad dhahayso ka sheekayn, hadalka markaad dhahayso maskaxdaada u sheeg. Cunuga cunkaa Thailand u sheegaya, ma fahamtid? Ya naag baa hadda waxay soo qortay Faadumo, maxay tiri? Amaal naag fiican wey. Oo hadday naag fiican ma naag xun yaa dhahay? Ilmahay ka qaraabataa, adna ilmaha ka qaraabataa. Bal Faadumo aan fiirina, bal profilkeeda iyo sawirkeeda. Maabar miya iyadana? Maabar ilmaha dhayla jecel miya? Dhayla jecel adigu soo baratay. Yaan soo qabtaa marka? Cabdi Cumar aawa? Cabdi Cumar iyo dadkaan soo qabanaya. Ay, dadkaan soo qabanayna marka. Waa la isbaraa, la isma aqoon. Maxaa la iska qaadaa yiri ninka? Ya maxaa la iska qaadaa yiri? Wallaahi oo billahi watallahi, meeshaan jiljilaac looma imaado, hadal jilicsan looma imaado. Marka dadkii dhahay Thailand soo qaban layaa, Thailand taariikhdiis dib u raaca. Waa cunug cunoo maskiin oo gari komba laba dhaloo qamriga markuu caba dhahaya laga halli cafiyo, qaladan galay, qaladan galay dhahayo. Ya marka waxaan rabaa dadka taas inay fahmaan, meeshaan meel apologize lagu bixi maahan iyo raaligelin. Marka shacabku taas ha fahmaan. Habartaan ayadaa miiska iskeentay. Waatanaa Eebo Cadde, waa taasaa Eebo Cadde, waa ujeedin sooma? Furuuraheeda fiir horta, roosetada ay marsan tahay. Sawirkaas Snapchat iskaga qaaday, waxay ku subisay lix mar ayaa waxaa lagu subiyey waxa la dhahay filter. Lix mar ayaa la filter gareeyey, lix mar ayaa la filter gareeyey sawirkaas ayaa martaan filter gareysay. Marka cunug yarkaana waa aragteen kolley. Marka waxaan rabaa dadku inay wax fahmaan, aqlina yeeshaan.
Marka waa kaas aadee. Marka markay page beena walaal Maajogo kusoo caynayso ay dhehaysa yaa waa soo qabanaynaa qofki dhowr ma soo qaba annaga idaacaddiinu jirjirac kama shaqeeyo. Soo qabay ku leeyihin. Waa la isbaraa, la isba aqoon ya way fahanteen soomaa. Isoo qaba beena ayaa lagu leeyahay. Dad baa wuxuu ku leeyahay filter ma biya. War filterka gaariga ma hadliyo, yo mid nolosha ka dhaca halkaana. Filter waxaa la dhahaa snapka markii wax la filter garanayo, sawirka la filter garanayo la ma fahanti. Ah, Thailand meeshaas kaga bax, laangaab xuna tahay uraayo marka hadli kartid idaacaddan dada weyn ka shakaysto. Waa ninka waxaa tahay keliya dadku u lito. Marka waxaan rabnaa aawa nimankii soo qabay ku leeyihin Majogo, soo qabay leeyihin Majogo, Majogo soo qabo, Majogo soo qabo, Majogo soo qabo, Majogo soo qabo. Halow.
Maajigo, salaam. Aad iyo aad u fiicanaa habartan.
Habartan amaalkiisa soo aragtaa, habarta amaalkiisa ku soco, ku soco, ku soco, karbaashkala bilow jirjiraac iga daa.
War habartan habar waalan waaye, habar ciyaal suuqada waaye. Waa 60 jir oo cimrigan wiil yaroo 20 jir miya ma aqaani hoosta ku wadato, sharci la-aan Jarmal ku ah. War habar ciyaal suuqad waaye. Waagii wiilkeeda weyn ee qashinkay dhigtay markay dhashay ee qashinka dhigtay nimanka maarkin oo maarkin idaacadda markay ka shaqayn jirtayna nimanka shaqeeyo ayaa inay baxdo xafiiska inay tiraa waa xiraaya ee nimankaysan jirtay ay ku fuuli jireen. Waa sharmuuto waaye. Beesha waxay sheegataa Isaaq ma ahan. Berbere waxaa lihi badeeda agteeda laga helaa liisaa warka igu soo gaaray. Habar xishoota ma ahan, waa sharmuuto bulaacad ah oo ureyso oo ayaa dhexdaastaa waxay samaysay wiil oo maarkino idaacadda oo Ingiriis ku taalo, maxaa la dhahaa magaceeda, oo maxaa la dhahaa hebel magac baasay leedahay oo idaacaddaasay ka shaqeynaysa. Wiilka maskiinka wadaadka ahay bay caysay, naagtiisay caysay, codadka laga duubay waa aragtay, dadka dhahayso lacagaan ka qaadanaa. War habarta waa habar inkaaran. Waxay rabtaa wiil yar inay maarkino oo fulfulo oo gabar yar iska dhigto ilaa habeenkii markay soo galaysa meenka aba iska soo buuxisaa. Waana ciyaar suuqad oo wiilkeeda qashin dhigta curudka nimanka naagaha ka shukaansataa. Habar waxaa waaye bulaacad ah oo ciyaar suuqad ah oo tuugo ah oo qabyaalad iyo qurun wado. Maajigo waxay dhahay Cabdi Cumar waa reer Burco. War Burco iyo waxay tahay aniga I don't care. Habarta iskiifada ah amaalkees ama amaalkees maa la dhahaa qurmada ah. Idaacadda markii laga ceyriyey, wiilka ka ceyriyey Maxamed bay caay uu dhaqaaqday, dee waa tii la rifay. Waa habar bulaacad ah. Wiilka yar waxay rabtaa inay shahwo oo maarkin biyihiisa gabar yar ku noqotay rabtaa. Waayeesha xunoo shuunka ka cirowda oo dhilada ah ee sharmuutada eh. Maajigo habartaas waa habar ciyaal suuqad ah, wax makaa qaadayso. Maajigo waa nin fiican, waa sharafuu leeyahay, wiil karaamaysan waa wiil xushmo badan, waa wiil aan magaaladiis la deganahay waaye, calooshiis nadiif tahay. Maajigo waa nin aad bini aadan bini aadan bini aadan dhaaf waay. Haddaa si kasta wax istiraadeen walaal, waa calooshiis waa nadiif. Kow habartan amaalkiisa la dhaaf jira. Aniga Somaliland jira koonfur ma aqaan waba nin Soodaani ka wada taaliil naag. Walaa maalin hore markii liiga sheekay waxaa lii lix cunug haystay ka kaxaysatay. Habarta waa habar balaaye. Ninkii Soodaanka walaalo ma ka tegay sixirka ku haysatay midhaa xaaskiisa u laabtay gabadhii Soodaanta muslimka uu qabay. Habarta habar tuugo oo dhimatay oo nolosha ka dhacday oo meesha la dhaha Ingiriiska laga yaqaan oo bakti oo xaaraan ah oo ureysa waay. Maajigo sharafaa leedahay, karaamaa leedahay, magaalada Minnesota degan tahay, wiil fiicanaa tahay, wiil waxaa tahay ilmihiisa korsadaa tahay. Habartaas xuna ku dhali karto hooyada kufacda ah yaa markii ama sawirkaaga ay soo dhigayso oo dhehayso ay dhahayso Gaalkacyo ninka naagta ku xiga Maajigo waa Maajigo. Maajigo wuxuu degan yahay magaalada America farama Minnesota uu degan yahay, waana wiil yar, way dhali kartaa habarta la dhaho amaalkiisa oo sharmuutada ah oo qurunka ureysa ah falxumada badanoo ilaahay isika waxaa lihi Isaaq maahanaa liigu dhahay. Wallahi waxaa lihi Berbera laga helay badda meesha agteeda. Kaas waxay sheegtay anoo Somalilandere, anoo saase, anoo saase. Wallahi bila tala haddaa soo dhigaya videoga Oo gabadha ku caynaysa codadkii laga duubay oo tuugada ah oo sharmuutada waaye, naag sharmuuta waaye. Maajigo waxba kaama qaadis. Maajigo, anakaa kuu joogno, anakaa kula caynayno. Dhoon wari ha baqin. Habarta kalaamada ah, ciyaar suuqada ah ee dhahaysa "Asmac, kayf xaalak?" "Alxamdulilaahi" ee dhahaysa. Dadkan way jaftaa. Waa waxay nafta u keentay gabadha aan isku famil nahay oo cunugeeda oo jid maraya ee beenka duubta video ee tiri wiilka xashiishaa la siiyey. Waa aragta saa u rifne gabdhahna beelaha ay ka dhasheen. Habartan habar waalan waaye oo tuugo ah oo isku oo sixireyna way taa. Maajigo sixirey waaye, sixirkay samaysaa. Markuu teleefoonadeena iska ilaalino, markuu messengerka ka ilaaliyena nagu sixirin balaa qabtada oo foolxumada badan dhurwaayda ah. Wiilkeeda curudka, naag wiilkeeda curudka oo qashin dhex dhigtay. Taas maa marka habartaas ninka wiilkan yar oo Jarmal oo magafa soo xumeeya, magafa wax ka yimaado dhan waa wax dabada laga bambeeyo waaye. Maajigo, marka runta kuu sheeg, wax dabada laga bambeeyo waaye. Maajigo waxay rabtaa inay maarkino isku qurxiso wiilkan yaroo dheef ka raadsato, isku dhadhalaaliso ilaa daamankiya isku dhaceen, ilaa habar duqa waa dhiigga ka dhamaado 90 jire oo halkaas ay falxumo iyo faqsi la taagan tahay. Dullida xuno wasaqda ah waxay af ka baratay inay nin xuno noo soo dir usoo diray. Maajigo naya, maajigo, anakaa u joognanaya. Maajigo, hana caay ama iyo nacayni, my brother, walaalkeen waaye, walaal fiican waaye. Maajigo, islisad baa tahay, ciyaar suuqad baa tahay, tuugaa tahay, sharmuutaa tahay, bulacad baa tahay, dabada iyo hore iyo afkii gadaala lagaa fulanaya. Sharmuuta yahay naya.
Maxaa ilmaha yar cunugan yarka Cabdi Cumarow, cunugan yarka ah oo Jarmalka joogo, sawirkiisa aan kutusay mar labaad daa arkin, ma arag sawirkiisa horta cunug yarka?
Maajigo naya, waa dhali kartaa naya. Waa arkay, haa. Inta wiilka Yarka waa isku dhalaalinaysaa, dhacaanay ka raadsanaysaa, fitamiinay ka raadsanay.
Waa arag soomaa?
Habarta waa duqowday, fitamiina maajogo ku raadsan way ku dhali kartaa.
Cunuga marka vitamin D ka raadsanaya cunuga vitamin D ka raadsanaya cunuga waa kanaaye.
Haa.
Cunuga waa kanaaye.
Fitamiina Fitamiin C ka maqan iyo Fitamiin B ka maqan.
Cunuga waa kanaaye. Ayada waa kanaaye. Shacabka Soomaalida aan tusina marka waa kanaa cunugii ya wiilkaa yar wey Jarmalka joogo.
Cunuga waa cunug yar waaye ee fitamiinay raadinaysaa.
Cunuga 4 sano jira, 4 sano.
Maajogo ad shekaa noqon.
Waa kaasaa cunuga. Marka waxaan rabaa cunugan
Fiiri cunuga abootoona, fiiri cunuga doofaarka abootay u noqon kartaa. Habartan duq waaye, aboota waa adiga hooyadaa ku factaa. Maajigo way ku dhali kartaa. Waryaada hoy, maajigo, naagta cays, naagta cays anaga u joogno.
War anigu wax badan aan arkay.
Maajigo.
Anigu Facebook cunuga waa dhex galay, cunugan Facebookiisa waa dhex galay, sawirro badan, wax badan. Adoo habarta waxaa waaye markii madaxaan marada ay ka qaaday hoos wax badan baa anigu indhahayga saaray cunugan Facebookiisa, messengerkiisa. Markaan dhex galay saakay asoo jiifo xilliga Jarmalka waxay wahayd 5-tii subaxnimo wahayd aan dhex galay Facebookiisa. Odayga wuu hurda cunuga. Messengerkiisaan galay, waan arkay qoraalka iyo sawirada iyo videoga hoteelka la jiifo, sida loo faraxsan yahay, video snapka la iska duubayo oo la safgaraystay. Waxaas haddaad aragto waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Habartu habar xishoonaysa maba hamba, cunugana cunug xishoonaya maahamba. Amorato isu dhiga, amorato aftareer ma lagu amorato mataqaanaa. Cunuga wuxuu isu dhigaa habarta inuu jecel yahay, soo u qabanayo cunuga habarta, soo ugu dhegdhegayo, soo iska dhigayo iyo habarta iska dhigayso.
Abu hadda wiilka Dheef fiiri, waxa waaye Dheefay rabtaa habartan, duq waaye no, dheefay rabtaa, dheef, dheef.
Ku soco.
Markuu qofka dheef hadduu rabo dheeftuu raadinayaa. Waa duqowday, duqnimada waaye, way duqowda, dheefay raadinaysaa. Waa habar dheef raadinaysa oo tuugo ah.
Marka waxay leedahay cunuga dhacaankiisa bay dhuuqaya. Marka cunugan dadka jooga Jarmalka ay isku qabiilka yihiin maxay lacag u sii waayeen? 45 baa lacag badan ma aha bishii. Cunuga ma hotel ku faraxsan yahay asiga ya?
45 baan lacag maahane.
45 baa lacag yahay bishii.
Waxa waa sharci.
Sharci la'aan hadduu yahay qabiilkiisa meesha joogaay, qabiilkiisa may lacag u aruuriyaan qabiilkiisa Ya ku soco, ku soco Cabdi Cumar.
Lacag maahane wiilka fitamiin C ka maqan. Fitamiin
Karbees habarta ku soco, ku soco Cabdi Cumar, ku soco.
Maajo waxaa ka maqan fitamiin B aa ka maqan, fitamiin D aa ka maqan, fitamiin C. Marka wiilkan yar waxa waaye fitamiinka u hayaa, fitamiinkaasay rabtaa maamada inay iska dhuuqdo. Maamada waa aragtay markay soo galayso Facebooka make up inay iska soo buuxisana, make upka dadka wejiga u yareena. Markuu make up ismariyo, markaas indhaha korkan waxay marsanaysaa bahalka dhadhalaala make upki, bushimihii waxay marsanaysaa lips. Markaas waxay dhahaysaa "Salaamu calaykum, salaamu calaykum, kayf xaalak, kayf xaalak?" Markaasaa dad badan waxay u maleeyaa habar fiican u maleeyaa nawaar tuugo. Wallaahi ibilaahi, gabadha in adeertay Fartuun oo ninkeeda kacaysay car hadday naagtaan aya anaa ku heebe Fartuun, anaya Fartuun anaa ku heebe sharmutay dhilada ah bulaacadde. War af waxay ka baratay maajago, maajago, maajago waa walaalkay. Naagta caysan anaa halkaan u taagan.
Xaqan ku jeclahay, waa walaalkay, waa nin calool saafi. Maajigo ku soco habartan bulaacadda ah oo fitamiinada ka maqan oo tuugada ah oo nin Soodaani, haddaa nin Soodaani ka kaxaysata moogta oo lix cunug haysto Ingiriiska maanta liiga sheekeynaya ee ka kaxaysatay. Markaas sixirkii ku kaxaysatay Ilaahay waa ka buuxiyey. Ninkii naagtiisa u laabtay, wiilkeeda curudka qashinee dhex dhigtay Ingiriiska. Maxaa la waxaan kuusoo dirayaa messengerkaagan kugu soo diraa, ballan waa haddan kuusoo dhigaa messengerkaaga. Fiiri meesha idaacaddii ka shaqaynaysa, ma aragtay, oo wiilkii xukuma waxay samaysay habeenkii.
Gaarsiiya habarta iyo cunuga gaarsiiya. Ku soco.
War gaarsiiya, gaarsiiya habarta xunub bulaacadda gaarsiiya. Waryaada, anaka beesha Hawiya uje aan nahay, maajigo habareera oo ahay, mana cayn karto, waxna ma dhihi karto habarta bulaacadda iskuma shiibtada. Markaas waxay samaysan taqaana maajigo Markii laga
Way kusoo wacayaan hadda. Maxaa wicitaan bay kugu bilaabeen hadda? Wicitaan waa kusoo wacayaan marka, wicitaan bay kugu bilaabeen. Haa, ku soco.
Ha igu bilaabaan, ani Maraykanan ku noolahay. Fiiri dhoon wariye, lada ma soo qabatay saaxiibta? Lada maxay usoo qaban weyse? Lada ma soo qabatay?
Waa soo qabtay, lana waa hadashay, way kabaashtay. Ku soco.
Haa, markaas aboowa waxaa la yidhi meesha markii laga ceeriyey ayaa codadkeeda yaa arkay gabadhii hadlayso dhimana keysan jirtay. Haddaa waxay tiri gabadha Fartuun ninkeeda Maxamed yar fiican oo baadacadda waay, hooyadiis Abgaalta haddaa beene ka sheegto. Idaacaddu haystay, waa la ceeriyey. Waxaa lagu ceeriyey tugnimo, waxaa lagu ceeriyey nimanka iyadoo naasaha ku nimanka oo dhehaysa naasaha ii dhuuqa dhilo oo sharmooto oo bulacad waaye. Isaaqna maahan. Badda Berbera laga helay. Maajigo, maajo, hadhow waan kugu soo laabanayaa meelaa gaara.
Ee shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, cunugan waxaa la dhahaa Cabd Axmed Nuur Garyare aa la dhahaa, Jarmalka ku nool yahay. Waa cunuga aragteen yaraanta badan oo maskiinka ah, 45 baanu ku qabaa habar ma ku qabaya, waa kula degan yahay. 45 pound buu kula degan yahay oo walaal Maajogo markaa qabiilkiisa lacag ha ururiyaano. Beeraha Soomaaliyeed oo aad uga kacay karba Maajogo markay soo weerareen oday iyo cunug yar iyo habar, markay soo weerareen beelihii Soomaaliyeed aad ugu kacay, beelooyinka Abgaal Cusmaan oo aad u dagaalamay oo ka xumaaday mataqaanaa Maajogo propagandada lagu wado. Aad baan horta beelooyinka Abgaal Cusmaan ugu mahad celinayaa. Beelooyinka Abgaal Cusmaan ee buucadda waa laisbaraa laisma aqoon. Abgaal Cusmaan, Abgaalku anigu dad aan jeclaha waaye, aan tol lahay, iyo nimankii Habargidir iyo dumar badan oo Habargidir ka kacay arrintaasi aad baan ugu mahad celinayaa, iyo beelo badan oo Soomaaliyeed iyo shacabka badan oo shacabka Soomaaliyeed Maajogo iyo jecel. Waxaan leeyahay beelooyinka Abgaal, waxaan leeyahay maanta waa ka dhidhiyeen, because anigu Abgaal markaan Xamar joogay, anigu xaafadan deganaay dhan Abgaalaan deganaay. Abgaal Cusmaan dadaan jeclaa waaye mataqaanaa. Xoogaa karbaashka waa iska jiraa, laakiin arrimahan oo kale markay Abgaal arkaan, Abgaal ma jeclo nin sharaf leh Maajogo in sharaftiisa lagu ciyaaro. Habar Gidirtuna waa kaceen, qaarkood badan baa kacay Habar Gidirta arrintan ka dhiidhiyey, waan u mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego, aan usoo laabto naagta ka tuugsan jirtay magaalada Boosaaso. Labadan isqaba naga daa, labadan isqabo ama isla degan ama isqabo, waxay rabaan ba ha ahaato, naga daa kuwan waa ama ha isla degaano. Cunugan xunka nolosha ka dhacay. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabto naagta la dhahay Shamso Mursal, sawirkeeda aan tusinayaa. Gudoomiyaha baarlamaanka walaashiis weeye. Waa naagta ku qaraabatay ninkeeda oo nool tuugsatay weye, ninkeeda oo nool bay tuugsatay. Ila arka sawirkeeda, waa kanaha. Walaal ma joogo, anigu jiljilaac ma qoro, salaan salaanna ma qoro, af Soomaalina ma qoro. Waa taa Shamsa la dhahaa, waa naag u dhalatay beelweynta Raxan Weyn. Tuugsi daraja higaad, tuugsi daraja higaad, ninkeeda nool bay ku tuugsataa naagtaas. Naagtan marka labadan qof markay keiska ku jireen waxay kamid tahay dadkii shaqaale ayadoo iska ahayd, keiska wax badan kuma lahayn, laakiin kuwa rag badan oo ku daba jiraa weli ma joogo. Rag badan baan ku daba jiraa, rag badan baan ku daba jiraa, rag badan baan ku daba jiraa. Marka rag badan baan ku daba jiraa. Marka rag badan baa dhahaya halkan isoo qabo, mid la dhahaya Yacquub oo kale, Yacquub oo kale, ayaa ninka la dhahaya Carab oo kale, raggaasoo dhan isoo qabay leeyihiin. Adeer, aabihiin baan usuyaa, aabihiin baan usuyaa. Cunuga xunka, cunuga xunka aabihiin waaye. Waxaa idinka dhaadhiciyey ciyaarkiina Jarmalka joogo, cunug habar xun lacag siisa Yacquub. Waxaa laga dhaadhiciyey ciyaar badan, cunuga Facebookuu jabsadaa, Facebookuu jabsadaa, kan ha jabsado, kan ha jabsado, sawirkiisa la keenaa maalin kasta, kan ha jabsado. Yacquubow, aabbaha baa lacayna, ma fahamti? U gey aabbaha cunuga xunka habarta waso, habarta waayeelka waso, u gey, waa kaasay, u gey aabbaha. Maajogo ayaa soo caydhay aabbaha Maajogo. Adigu caruura tahay Yacquub, midka la dhahaya Yacquub caruur waaye, agteyda caruuraa ka tahay. Marka maxaan kusoo qabtaa? Aabbaha baan usugay. Or aabbaha keen, asiga keen, as difaacay asiga keen, miyuu soo geli kareen? Keen asiga.
Walaal Majogo waa kaasaa mujida habartuu wasaa cunugaas Jarmalkuu joogaa. Ha, Facebookiisana waa idin tusinaya, waa irjigaadiya Facebookiisa waa kanaa.